Iyadoo wiigan dhexdiisa laga bilaabay guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa cashuur ururinta sanadkani sii dhammaanaya, ayaa waxaa maanta telefishinka Som News TV kula hadlay xafiiskiisa gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdilaahi Maxamed Rooble, asagoona degmada 26-ka Juun ku ammaanay siday cashuurta u bixisay. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan dadweynaha aan ilaa hadda cashuurtii bixin, asagoona sheegay in ay si degdega u bixiyaan cashuurta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin ama aad ka warhaysaan inaan bilownay cashuurihii sanadkan inan sii dhammaanayo wixii baaqi ahaa hadhay, iyadoo ay nagu garab taagan yihiin guddida fulinta dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Anigoo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun oo dadkeedu ay yihiin cashuur bixiyayaal wanaagsan, waxaan jeclahay haddana inay noo sii labalaabaan ciddii cashuur lagu lahaana shaqaalaha aan u soo dirnay inay tixgeliyaan oo si fiican ay ula macaamilaan, maadaama dabayaaqadii sanadka aynu ku jirno wixii aan cashuur bixin inay cashuurta ka soo bixiyaan, iyadoo ninkaan cashuurta bixinna gurigiisa, nin walba gurigiisa loogu iman doono oo la weydiin doono cashuurta. Sad ka warqabtaan ololihii wuu socdaa. Waxaan loo bilaabay 15-kii bishii tobnaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka Ilaahay uu nagu guuleeyey. Intaan bixin waxaan ka codsanayaa si sharaf leh oo milge leh oo haybada ku jirto inay noo soo bixiyaan cashuurta.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.